Wixii suluxa wadid oo aad tiraa ilmaa riyaal gabdhaa tihiin, ilma adeer baa tihiin, ehel baa tihiin, Soomaali baa isla tihiin, dad wada dhashay oo Soomaaliyeed baa tihiin, hawshiina xalliya oo waxa kale waxaad ku heshiin lahaydeen falkeeda qabta. Laakiin inaad midba mar aad ka dhex boodid oo aad waxa kale iska dhex carartid, inaad horta falankaas waxaasi ma ahan xaajo ragna ma ahan, wax qof nin ah u qalmana ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Ninka ragga ahi waa kii dumar, waa kii dumarka
Adigu SRO ma tahay qof caadiya oo nin ah oo rag ah oo waxa weye rag iyo rabbi bay yaqaanaan, adeerow?
Haa.
Haddii dhibaatada dumarka sheekadooda naga badaaba annaga.
Fartaa ma u gudubnaa?
Haa, annaga maxaa noogu jira dee laba gabdhood oo waxa weeye Maxkamadaas isla tegayaan oo ku dhamaysanaya hawshooda.
Waaya.
Halkaa wuxuu Ilaahay kala sii kala qaadayaan. Maxaa noogu jira? Gabdhahan kula celin karnaa.
Wareer, gabdhaha inaga daayo, nimankii baynu u baahannahay, ma garata? Nimankii bal war naga siiyey, nimankii gabadha la socday Dagaalka ku jiray baan u baahannahay, ma garata?
Nimankeed?
Nimanka waxay
Maxkamadda.
Sida.
Nimanka laftigoodu may maqlaysaa?
Ah.
Iyaga laftigoodu maxkamadaasi marayaan ciidanka, wax weyn maaha.
Haa de may nimanka muhiimaddu waa nimanka in la maxkamadeeyo oo garanaysaa ay kiiskoodu mataqaanaa maxkamadda gaadho weeye, ma garatay?
Haa.
Gabdhaha si kasta hawshooda ha u dhamaysta, anaga shaqadeena maaha sidaa hore u sheegteen, ma fahanti? Midda kale, wareedhe, ninkii waxaa tiri xabsiyaqaan, xabsiyaqaan maxaa shoolada soo dhexgeliyay isaga?
Xabsiqaa annaga hore isu qabanay, xoogaa baan isu qabanay, laandheer wey ninkaas, iska daa.
Marka ma aduu kaa dhex arkayaa marka shoolada mada ma dartaa buu soo galay?
Haa, aniga darteed usoo galay oo annaga dugsiga halka hoosaan iska qabanay, meel hoose biyo hoostood baan iska qabanay. Meel waxa weeye aan social media hayn baan iska qabanayo, odagu waa adkeysan waaye.
Qalbadaa jaban, war waa qof xanuunsanaya.
Odagu waa adkeysan waayey, 100% waa adkeysan waayey.
Stress buu qaaday.
Haa.
Waxa weeyaan 50 kiilo noqday, 50 kiilo suu fakarayay, wallaahi bilaahi tallahi 50 kiilo wey, nacalaa hooyada ku yaal.
Daa daa, iska daa.
Ya.
Iska daa, waa iska
Nacalad kugu dhacday.
Haa.
War hadda waxa weeyaan
Hawalweli goormuu level 45 ka galaa ya?
Caaw xitaa mataqaanaa wax dirayeen iyo qol halkaas oo
Doorashadii caawa, doorashadii baa
doorashadii uu xitaa haa sii deynaya, ma garatay?
Doorashadee?
Shariifka ama shariifka ka macaanee hawlwelno, shariifka macaanee, ka macaanee shariifka.
Ya.
Madaxweyne Dhulbaantaa la doortay, qol baa kuu furnaa oo kale.
Ah.
War caawa dee update cusub baan ku wadnaaye, waxaan TikTok hore uga dhicin baa ka dhacay, ma garat?
Maxaa dhacay?
Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba hal meel baa lagu soo wada doortay.
Ya.
Tartankii tartan war madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba hal meel baa lagu soo wada doortay maanta, ma garat?
Waa garta.
Tartankii buulka lagu kala hadhi jirayna waa la kala reebay oo waxaa laga dhigay conis.
Haye.
Adigu raggu waa badnaa, laakiin markii dambe adigu waxaa soo hadhay sagaal nin. Sagaalkii nin adigu qaar baa tanaasulay. Adigu halkaa waxaa ku tartamay uun shan nin baan malanaya, ma garatay, iyo gabadha.
Oo maxay ahaayeen?
Waa dhalinyaradii tartamaysay dee oo tartamaysay madaxweynaha Dhulbaante.
Haye, markaa maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay Darwiish Kabre baa soo baxay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Gaasira qaadatay. Markay halkaa iyaduna dee waxaa shuruucdan baa la marinayey, halkaa iyadana half million baa ku dhacay. Kala reebkiya 11-ka bisha, habeenka 10-ka bisha soo gelayso, habeenka 10-ka bishu baxaysa 11-ka soo gelaysa aan malanaya inay tahay doorashadii caleemasaarka. Dee waa sidaa, taas naagaas kusoo dhacday, gobonimona waa kusoo dhammaatay. Qolka injineerka soo laba kasoo dhacday.
Kaale 1,500,000 wey soo maaha calimasaar?
1,500,000 ha gaadho meelaha.
1,500,000.
Anigo hadduu gaari waayana?
Madaxweyne maahan dee.
Okay.
Labada qof way gaadhayaan. Halkaa labada qof baa half million
Darwiish Kibri Darwiish Kibri uu gaadhayaaye, Cali Duurana dabada ka riixaye.
Uriyaa Ceryaamow.
Haa, waryaahe.
Maxaa haysaa?
Cabditax Bulshaawiba.
War haa, ii waranay, maxaa haysaa saaxib?
War saaxiib, ka waran xaaladda? See noqotaa?
War saaxib, waa fiican, ma soo daayeen saaxib? Maxaa dhacay? Maxaa lagu xiray saaxib? Nimanka abaal male ee dhashay weeye. Maxay kugu sameeyeen horta? Muuqaal wax makaa dubteen horta?
Kuwa saaxiib?
Kuwii ku xiray.
Saaxiib, aniga cidbay ma xirin, reestaan ahaa.
Inaad Xamar waa lagu xiray, xarga qari miyay ku dheheen? Xataa inaad orgacli wax kuna ka hadlan miyaa lagu yidhi?
Wallahi saaxiib, reestaan ahaa aniga, waa caadi. Reestadana dee waa la noqdaa reesta. Waxaan ciidan baan ahay, laakiin niyo saaxiib, horta wixii ma ladnaata hadda kahor baa ninkan saaxiibka
Yani waa xabsi guri miyaa oo kale miyaa?
Haa, may, reestada waxaa la yidhahdaa reesto mata inuka iska shacab iska aadi.
Ma hadda waa shacab, waa resto, waa shaqo joojin baa la dhahaa, xerada iska dhex joogaysa.
Haa, dee adigu waa iska xabsi guri oo kale. Marka ma kiibaa talishu bas meel ku xirnaadeen?
Ma taliishub ma waa saas, maaha reestada, maaha saas.
Sax.
Halkaa maaragtay lagu yidhahda waa taagnaanaysaa, waa taagnaandii.
Wala marka arrinta marka ma ka hadlaysa hadda sababta lagu xiray iyo khilaaf meeshuu ka yimid iyo ma faahfaahinaysaa mise hadlan baa lagu yidhi?
Haa, ciidan baanu ahay horta, ciidanka miyaada noqon?
Haye.
Ciidan baanu ahay.
Oo yacni waa aarsanayaa baa leedahay miya?
Ciidan baanu ahay, digtoonow.
Horta ninkani wixii ma fahmiyo.
Haa, yacni xariga ciidan baa oo askari baa la xiray oo kale ka dhigantaa miya yani?
Haa, maaha, maxaan ku ihahdaa, waxaas wax big deal maaha.
Marka sababta maxaa keena marka xariga?
Dee sababta ciidan baanu ahay baan ku yidhi, naftu ninkan maxaar ku cunaa.
Dema ciidan waa tahay, laakiin de sababta waxaa sabab baa ka dambaysa.
Qof kasta oo ciidana wax kasta oo isaga uu ka fikirayo waxaan ahayn waa lagu samayn karaa. Doonow amar qaataa tahay, waad xidhan tahay. Adiga haddaad ciidan tahay saas kula weydi.
Araaw saaxiibkayta waa ku fahmaya, indhahaaga laga dareemaya gowdhe.
Mayo, wallahi bilahi taala, adigu waa waalan tahay. Adigu dee hawshaan ku weydiinaya baa isdhaafinaysaa. Cabdisaaq ma ladnaata wixii ma ka ladnaatay ee aad samaysay? Ya.
Oday waxa la yidhi boos Facebook soo dhigay, boosiga hadalagama dambeyn baa la yidhi. Wallaahi billah, maalmo dhan baa lagu falanqeynayay.
Boosta maxaa?
Maanaa aqaan, boos Facebook soo dhigay odayga lagu qabsaday baa la yidhi. Maalmo dhan baa free ceeriyaama, free ceeriyaama. Dadkii wallahi masaajidada tagay oo Ilaahay ku bareeyay baana saaxiib. Wallahi abshir bay tahay maanta haddii lagu soo daayo xorriyadaada haysatid. Fililah xamd saaxiib, waxaan waa iska adduunyan, way dhacaan, ma garatay?
Ma taqaanaa? Niyo horta aniga Facebook de waa isticmaalaa kow dhe. Facebook de aniga fikirkaygaan ku gudbiyaa, cidna fikirkiisa ma saarin, ma garata?
Sax.
TikTokana afkaygaan la soo fadhiistaa, waa ogtahay Aftaaxow.
Exactly, laa xog afku maal, xog afku maal.
Ha, laakiin xaggana kalena sharci baa iga qabta dee.
Haa, meesha sharcigana waa jiraa, dhib malaha saaxiib. Hadda maadaama waxa weeye goobtan weli ku sugan tahay, aadan magaaladeena ka bixin, dee dabcan qof markuu sii daayo.
Aniga haddaa Laascarad haddaan tago maarata, dee amar qaataana waxbaa kaa khaldan.
Haa, may.
Laascarad haddaan tago amar qaataana, anigu dee ciidan baana. Laascarad markaa joogay xitaa ciidan waa la xiri jiray meel dheer gal, xabsi baa tahay, soo layso waqtigaa.
Dee waxa lagu xirxiri jiray ciidanimo maahayn, waa faloogyada iyo hadallada.
Maaha, waa ciidanimo. Ciidanimada waxay keenaysaa in lagu xiro, laakiin xabsiga ciidanku wuu ka duwan yahay xabsiga shacabka, wuu ka duwan yahay, waxbaa kala duwan.
Sax, marka waxa taa askari dowladda federaalka media u fadhiya.
Maye, aniga nin baan ahay, waa taqaanaa meeshaan askari ka waad garanaysaa. Halkaana mid dowladda federaalka, maxaa dowladda federaalka anaa leh dee, waa dowladdeydii.
Sax.
Wax allaale iyo wax kastoo dowladda ka soo horjeeda waa ka hadlayaa, weliba waa dhibaya, aakhiraan ka xidhaya, weliba meel fog baan ka xidhaya, waa dhibayaa.
Sax.
Markaasaan weliba ku kaajayaa wuxuu hadduu Shabaab yahay, hadduu Daacish yahay, hadduu mid xun oo iyaga ka daran yahay, waa dhibayaa, caadi baan u dhibayaa, waa la dul fadhiisanaya dhalfo.
Wallahi ma yaqaan dadka, waxay leeyihiin xabsi guri baa laga dhigayo, waxa ay talishu bas meel ku xiran yihiin baa la yidhi, ma garan.
May, talishub iyo saas maaha, saas maaha walaal.
Inaa gurmud bay dhaba u fadhiisaan baa laga baqay baa la yidhi, lafta garan gurmutaan, shaki noocaasa soo baxay.
Lafta Gareen, Lafta Gareen, maya, Lafta Gareen saaxiibka ninkaas, ninkaa waa laga adkaaday. Qofka marka laga adkaado laguma digto, ma garata?
Sax.
Ninkaa dagaal baan ku qaaday Lafta Gareen, 100% dagaal xun baa ku qaaday, iyadoo weliba dagaalka lagu qaadin baan bilaabay. Hadeerna waxaan taagnahay ninka ayaan laga hadlin, hala daayo ninkaa, waa laga adkaaday, waa la
Adigu marka ma dad taageersan baa ku jirta
Wallaahi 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 Shariif Ceryaamo ninka Ninkaa kamid ah adkaana ninkaas, wallaahi waa landheere, landheere dhalinyar, ma garatay?
Ninka waa ka adkaanay anigu horta.
Maxaa kaga adkaatay ninka? Isagaa dagaalba galaba, ninka isagaa tanaasulay.
Ma dagaal ciidanku carara fuliga.
Horta Ceeryaamo kuwa Ceeryaamo horta dadka taageersan baa ku jidhaa mise dadka ku duulay ba ahayd?